Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen in uusan khuseyn khilaafka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada, ayna Puntland u yimaadeen sidii ay xafiis uga furan lahaayeen, taasna uu u oggolaaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, ayaana sidaasi ka sheegtay shir jaraa'id oo maanta ay ku qabatay Garowe.
Safarka shaqo ee guddiga uu u yimid Puntland wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, waxaana mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii dowladda Puntland heerarkooda kala duwan, gaar ahaan TIPAC iyo bulshada rayidka ee ka qayb qaatay guushan. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safaro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan kusoo dhaqmaynay, nana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaa sidoo kale halkan salaan iyo bogaadin uga tabinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guddigan si qaran uu wuxuu ugu xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay kusoo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oy shuruuc ka dhigtaan oy constitution ka dhigtaan aan raacaynaa oon fulinaynaa. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakad geliyaan arrimaha technicalka ah. Marka haddii la yidhaahdo ilaa siyaasadda laga soo heshiiyaan technicalkii la qabanin, waxay keenaya curyaaminay keenay iyo waktigii la qabsaday. Dowladda federaalkana waa ka madax bannaanahay, dowlad goboleedkana waa ka madax bannaanahay. Hay-ad gaar ah oo madax bannaan oo si cadaalada arrimaha technicalka ugu qabanaysaa nahay. Somaliland waa siyaasad guud oo waddanka u taalla oo qaranka u taalla, wayna socotaa wadahadalladeeda, wayna socotaa arrimihii loogu talagalay. Arrin annaka saameyn nagulena ma aha, waxay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidii.